Muddo 3 maalin ah oo qoyskeeda ay baadigoobayeen kadib, maanta ayaa la helay meedkeeda Nafise Cumar oo ahayd gabarh 11 sano jira. Gabadha ayaa inta la dilay kadib waxaa lagu dhex qariyey digsi weyn oo yaallay mid ka mid a qolalka ay reerka degganaayeen, taasi oo dad badan ay aad uga argagaxeen. Guddoomiyaha degmada Dharkeenley Guxaad Sheekh Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey kiiska iyo sida uu dhacay.
Saddexdii maalin ugu dambeysay waxaa la baafinayay gabar yar oo ilmahan iskuulka dhigta ah. Masaajidada xaafadda iyo xitaa warbaahinta qaarkeed aa baafin ku sameynaysay. Runtii gabadhii waxaa lagu arkay saakii digsi weyn oo dugsiyada sabta ayadoo ku dhex jirto, digsi weyn kale kor saaran yahay, joodaryaal iyo alaab ka korayso. Cidda subaxdii hore waxay dhahayeen doolimaa guriga ku dhintay, wax camal ah, laakiin markii la galay waxaa la arkay gabadhii la baafinayo oo go'go'day oo meesha ku jirto. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ahayd inay xirxirneed oo lugaha iyo gacmaha iyo ka xirneed. Runtii tuhunaa jiro oo qoladii CID da imaaday. Ma gowracneen gabadha, laakiin fal kale inuu dhib ku dhacayaa loo malaynaa, maadaama guriga hooyada ay ka maqnayd, aabbihii ka maqnaay, guriga cidla ahay, laba wiil oo qaraabo lehna ay joogtay oo qaangaaro ah. Marka iskuulka markay ka imaaday in dhib loo geystay wasas camal laga shakisan yahay, kadibna uu dil saas loogu sameeyo xarigay, laakiin ku cejisneed gabadha gurigeeda waa qolkoodii aaba lagu xirayba. Marka waxaa la yaab leh, faamilka qolkan ma isticmaalayeen mase wuu iska xirnaay? In la ogaado dhibka ku dhacay, ma kufsiya, ma si kale loo dilay, ma raggaana ka dambeeyey, ma cid kalea ka dambeysay? Runtii baaritaana jiro. Qoyska waxaa la joogeen laba wiil oo qaraabe ah, hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha waxaa la joogeen wiilal qaraabe ah. Abti ma u yahay mase adeer u yahay, wiilal sidaas camal aa joogeen. Wiil ka mid a hadda iskuuluu jiraa, wiil ka mid a nala jooga oo xoogaa dhagaha ka culus. Dhammaantood saldhiggan geed doonaa, meydka CID da la geynaa. Waxaa la baaraa gabadhan qaabkay u dhimatay. Waxaa la ogaan doonaa ma gacan oo bilaadina ku dhimatay. Taliyihii saldhiggaa noo imaan doono. Marka dhammaantood waa la baaraa hadduu la yidhahdo. Markii la baaro waxaan ogaan doonaa wixii dhacay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa cadaalad inay hesho gabadhan, sababtoo waxaan caqli ahayn guri hooyo iyo faamil ay joogaan oo gabdho ka waaweynaa joogeen, sababta gabdhahan dhibka loo geystay in dhibkan uu yahay dhib oo gudaha ka dhacay iyo dhib banaanka ka yimid waa ogaan doonaa insha Allah taala. Aabbaha safar uu jiray soo noo sheegay, oo hadduu yimid gobollada jiray. Maamada way shaqaysaa, iyadana way maqneed. Marka dhib noocaas ku dhacay waa kulley baaritaankan wax walba lagu ogaan doonaa.
Cabaas Xuseen Muuse, 5 Somali TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.